الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين والدنيا، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga waa Antar Sayid Xuseen, waxaan barkaa xarunta Baafo ee magaalada Muqdisho. Waxaan soo barnaamijkeeni yahay QuickBooks Online. Waxaan soo kiciyay buggii aan isticmaalaynay ee QuickBooks Students Handout ee dhacdooyinkii, transactionskii wax dhan noogu diyaarsanaayeen. Waxyar hoos ayaan soo soconaynaa. Cashirka hore waxaan kasoo hadalnay nidaamkii petty cashka ahay, qaabka lagu sameeyo QuickBook Online-kana waa isla soo aragnay. Bal waxaan sameynaynaa dhacdada ku xigto oo 7da bisha dhacday. Dhacdadan waxay la xiriirtaa in lasoo iibiyey kuraas iyo weliba roogii la fidi lahay xafiiska shirkadda. Paid waxaa la bixiyey cash, lacag, for chairs and carpeting, kuraas iyo weliba roog. Akoonkan waxaan samayn doonaa office furniture haddii la yiraahdo, akoonkaas ayaan ku shubi doonaa haddii QuickBook Online-ka, sababtoo ah akoonadaas aan noo sameynayay. Haddii uu ku jiro gudihiisana kaas ayaan isticmaalayna, haddii kalena waa abuuri doonaa. Qolka sugidda ee markii loo shaqeynayo shaqaalaha, waxaa jira qol loo fadhiisto inta badan oo lagu sugayo dhakhtarka intii laga helayo. Marka qolkaas ayaa la dhigay. Intaas waxaa laga soo bixiyey $900. Jeeg ayaa la qoray, nambarkiisana wuxuu noqonayaa 2. Jeeg number 2 ayuu noqonaya. Jeega hore wuxuu ahaa petty cashka, jeega labaad ayuu noqonayaa. Haddaba dhacdadan waxay saameyn ku yeelanaysaa laba akoon. Midka hore wuxuu noqonayaa office furnitureka. Office furnitureka waa fixed asset, asset ayuu ka tirsan yahay, waana hanti ma guurtaa. Dhinaca debitka ayuu ka siyaadayaa, 900 debitkiisa ayuu kusoo dhici doonaa. Akoonka labaad ee saameynta ku yeelanaysa dhacdaha waxay tahay akoonka lacagta laga bixiyey ee checking accountkeena. Checking accountkeena lacagtan dhinaca creditka ayay ugu soo dhici doontaa $900, waxayna keenaysaa inuu checking accountka yaraado. Haddaba dhacdadan saameynta la imaanaysa waxay tahay in office furniturekana uu ziyaadayo, dhinaca debitka ayuu ka ziyaadaya, checking accountkana wuu yaraanaya, dhinaca creditka ayuu ka yaraanaya. Labada akoon guud ahaan waa asset, midna waa current asset oo ah hanti oo weliba muddo yaro kooban cash ku noqon karta. Midka kalena waxaa loo yaqaanaa fixed asset oo ah hanti maguurta oo waqti dheer la rajeynaya in la isticmaalo. Assetka debitka ayuu ka ziyaadaa, dhinaca creditkana wuu ka yaraanaya. Office furnitureka amba akoonkan office furnitureka dhinaca debitka ayuu ka ziyaaday, checking accountkana dhinaca creditka ayuu ka yaraanaya. Bal waxaan rabaa inaan usoo gudbo QuickBooks Online-kayga. Chromekayga ayaan soo kiciyey, QuickBook Online waa soo galay, kambanigayga Bafo Dental Clinic gudihiisa ayaan ku jiraa. Waxaan rabaa inaan dhacdadii si toose aan u diiwaangeliyo. Waxaan imaanayaa qaybtan ay ku qoran tahay plus buttonkaas ayaan hal mar gujinayaa. Waxaan usoo gudbayaa general entry. Meeshan ayaan ka samayn doonaa haddii la raado. Marka general entrygaas hal mar aan taabto, wuxuu toos ii keenayaa general journalkayga, waana meesha dhacdada aan rabnay in aan ka gelino. Taariikhda waxaan u celinaynaa gadaal. Aniga May 7deedan ka dhigi doonaa, laakiin adiga bisha aad taagan tahay ayaa isticmaali doontaa iyo weliba sanadka aad taagan tahay. Waxay noqonaysaa in journalka referencegiisa aan CK number 2 aan ka dhigo, dhacdada labaad aan gelinayno. Marka number 2 ayaan ka dhigi doonaa. Waxaan soo gudbaynaa qaybta akoonada. Waxaan u baahannahay inaan imaano lineka koowaad. Akoonka ugu horeeya wuxuu noqonayaa office furniture. Office furnitureka meeshan kama muuqanayo, si aan u jeedo ma abuurno. Marka waxaan ku qasbanaa doonaa, dabcan scroll barkana jijiidaysa si aa u aragtid, waxaan ku qasbanaa doonaa inaan abuurno. Add new ayaan taabanaya si aan u abuuro. Wuxuu soo qabanaya marka meesha akoonkan ka abuurayna. Akoonka typekiisa waxaan ka dhigaynaa fixed asset, waa hanti maguurta. Noociisa ayaan rabnaa inaan sii raadino, waxa uu noqonayaa furniture and fixtures ayaan kasii dhigaynaa. Magac ayuu u baahan yahay, waxaan leenahay office furniture, magacaas ayaan u bixi doonaa. Faahfaahin kale maarta inaan si raacsiin sameeyo intaan way ku filan tahay. Save and close ayaan leeyahay. Waa save garaynayaa dhacdadan, akoonkan, si aan gudaha usoo galno ee general journalka. Tab ayaan leeyahay, mouseskaygan ku soconayaa si aan debitka u imaado. Lacagta $900 ay noqonaysaa. Tab tab ayaan leenahay si aan faahfaahinta aan u imaano. Meeshan af Soomaali, af Ingiriis waxaa rabtid ayaa ku qori kartaa. Waxaa lasoo iibiyey qalab xafiis ayaan leenahay. Qalab yaana dhihin qalab xafiis, waxaa lasoo iibiyey alaabo kala duwan, maybe intaas ayaan leenahay. Intaa wax ka dambeeya tab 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 ayaan taabanayaa. Waxaan imaanayaa lineka ku xigo. Waxaan ku qasbanaa inaan soo qabno akoonka checking accountka. Haddaba akoonka markaa baaraysid, fanaxdaas waa furi kartaa, kadibna checking accountka waa soo qaban kartaa. Amba qoris ayaan ku bilaabaynaa. Akoonka already waa abuuran yahay. CH markii aan taabto, horey wuxuu ka raadinayaa wixii CH u dhow. E ayaan raacsiinayaa, marka wuu soo gaabinayaa. Akoonka waxay noqonaysaa midkan. Haddii aan fallaarteeda hoose taabto, waa soo qaban karaa oo si toos ayaan usoo gelinayaa. Tab ayaan leeyahay. Akoonkii checking accountka hore kasoo galay. Lacagta creditka barnaamijka QuickBooka online-ka oo nala shaqeeyey asaa soo buuxiyey, faahfaahintana wuu soo dhigay.
Total debitka haddii aan waxyar hoos u soconno waa $900. Total creditka waa $900. Debit creditka way isla eg yihiin. Hadda waxaan u malaynayaa wax walba okay waaye. Waxaan taabanayaa save and close. Dhacdadan waan save garaynayaa, waana xirayaa. Daaqadda inaan ka baxaan rabaa. Save and close ayaan taabanayaa. Marka wuxuu sameynayaa dhacdadii wuu save gareeyay, uu kuu sheegay journal entry oo check number 2 ayaa la save gareeyay oo hadda ay soo gelisay. Qaybtan kore ee dashboardka haddaa fiirisid, waxaad dareemaysaa checking accountkan isbeddel inuu ku socdo, oo dhacdadan horeba update ayaa laga sameeyey, $900 ayaa laga jaray. Waxaan rabaa inaan toos report u aado. Reports ayaan imaanaynaa. Waxaan soo gudbaynaa qaybtan standardka. Waxaan raadinaynaa balance sheetka. Dhacdadan saameynta waxay ku yeelanaysaa waa dhinaca balance sheetka, weliba assetka ayaa isbeddel ku imaanaya. Balance sheetkaas ayaan hal mar gujinayaa, toos wuxuu ii geynayaa balance sheetkayga. Meeshan waxaa imaanayo wax loo yaqaano long term asset amba fixed asset, wuxuuna noqonayaa office furniture, $900 debitkiis kusoo dhacayo. Lacagta 900 eh dhinaca kale waxay ka go'aysaa checking accountka. Marka checking accountka $900 ayaa ka go'ayo. Waxaan kusoo laabanayaa dashboardka si aan u imaano banaanka hore. Marka checking accountka haddaa fiirisid, waa kana, hal mar ayaan gujinayaa. Wuxuu ku siinayaa calooshii checking accountka ayuu ku geynayaa. Kor ayaan ka xirayaa. Marka hore 10,000 oo soo gashay, $150 mar ayaan ka bixin oo petty cashka ayaan ku wareejinay. Sidoo kale 900 oo hadda waxaa jirta oo aan ka qornay oo aan kusoo iibinay qalabkaas xafiiska looga isticmaalaya iyo xarunta oo $900 gaarayso. Hadda waxaa ku jira akoonkeena $8,950. Marka waxaan leeyahay chart of account waa ku laaban karaa, sidoo kalena dashboardka igu celi waa dhigi karaa si aan gadaal usoo laabto. Maanta insha Allah tacaala intaas ayaan ku hakinaynaa. Meeshan ayaan kasii wadi doonaa cashara soo socda hadii la yidhahdo. Subxaanaka allahumma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.